Odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanka Laasqori ee ku nool magaalada London ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London. Shirkaasi jaraa'id waxa ay uga hadleen, sida ay sheegeen, ciidamada Puntland oo weerar gardarraa ku qaaday deegaamada Laasqori, halkaas oo ay ka dhacday dhaawac iyo dhimasho. Odayaashii waxgaradkii halkaasi ka hadlay oo cambaareyn usoo jeediyey xukuumadda Puntland waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada aanu u nimi halkan bareeska ugu qabanana waxa weeyaan cambaarayn. Marka xigta, ummadda islaamka waa macal ciideyn baan leeyahay. Ilaahow ummadda islaamka oo dhan dhibta ka qaad, dhib badan baa jirta. Mar saddexaadka, cambaarayntu waxay tahay weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee aan geed loogu soo gabban ee gadarrada qaawanahaa oo lagu soo qaaday magaalada Laasqoray, ay ka dhalatay in dadna ku dhintay, hanti iyo dadna lagu afduubay oo lala tegey. Arrintaasoo aanu aragno aada uga xunnahay una aragno arrin fool xun.
Waxaan uga tacsiyadeynayaa tacsidii ku timi Maxamuud Axmed ee ahayd bahalnimada ahayd ee ay soo weerareen nimanka la yidhaha Saracen. Saracen waa niman la samaystay weeye oon sharci ku dhisnayn. Anigu foundationskii baan ahaa, dadkii wax ka dhisay baan ahaa Puntland, laakiin Puntland one yearkii u horreysay baa wax la yidhahdaa Puntland jiray. Inta dambe dad baa ku shaqaysanayay. Waa wax lagu adeegtaa, waa magac lagu adeegtaa weeye hadda Puntland. Anigu saan u arko, mas'uulna waan ka soo noqday, runtaan sheegayaa. Marka waxa weeye Saracen waxay degan tahay qaw, annaguna qaw waa degannahay, qaw baa nalaga soo weeraray. Haddii aan naloo soo gacan gelinin wixii weerarka geystay, jawaabteeda cad baanu ka bixinaynaa.
Waxaanu halka u soo fadhiisannay arrintaa odayaashu ka dhawaajiyeen oo aanu la qabno annaguna falka foolxumada ee ka dhacay xeebta Laasqoray oo ay sameeyeen dadka sheeganaya magac maamul sheeganaya ay nagu sameeyeen oo ay ku sameeyeen dad xeebtoodaa jooga oo ka kalluumaysanaya oo ka shaqaysanaya. Waxaa lagu sameeyey dadkaas argagixiso, waa la xabadeeyey, waa lagu laayey, xoolahoodii iyo doonyahoodii baa la qaatay, waxaa lala tegey meesha lagu sheegayo maamulka. Waxaanu leenahay dadkii waxaa sameeyey oo dadkayaga ku sameeyey in gacanta naloo soo geliyo.
Waxaan ku darayaa oo keliya hadalkii intii la oran lahaa odayaashaa yidhi. Waxaanu u nimi maanta waa arrintaa foolxumada ah ee lagu soo qaaday duulaanka cad ah ee lagu soo qaaday Laasqoray, laguna dilay suldaanka lagu dilay. Arrin na qabatana maaha, arrin aanu yeelaynana maaha. Waxaanu doonaynaa maamulka ama maxaan idhahdaa ciddii waxaan geysatay ama cidda ka mas'uulka ah inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ay ku keenaan gacan ku-dhiglayaashii geystay dembiga kan.
Duraan Cabdulaahi Shirwa, Horn Cable TV, magaalada London ee dalka Ingiriiska.